Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, siduu ii galay haddaanan u gelin siduu ii galan waa xalqadda cinwaankeeda. Waxaan arkayay Firdhiye oo la kulmay Ugaas Maxamuud oo wata afar nin oo isku reer yihiin. Waa same scenario, waa tii Garaad Mukhtaar oo kale. Anigu waxay ka wada hadleen warma hayo. Telefoonka Ugaas Maxamuudna maba aqaaniba, ma hayo. Sidaydabana saan Laascaanood uga imi, madax dhaqameedna lama hadlo, siyaasiyiinna lama hadlo. Laakiin waxaa baraha bulshada lasoo dhigaa hadlaya, waxna waa lagala soo bixi karaa. Ma filaayo inay baraka ku kala tageen. Maxaa wacay? De waa ninka saxiixiisii raggii uu soo qoray la tirtiray. Firdhiye inuu albaabada garaaco waxaa ka qurux badnayd inaanu markii hore dembiga intaa leeg ee karaamo darrada ah, ee xurmo darrada ah, ee qiyamka iyo akhlaaqdu midna aanay oggolayn inuu sameeyo. Muxuu u samaynayay? Laf jabtay nimayow sideedii ma noqoto, waase la kabi karaa. Anigu qof aan hafrayaana ma jiro, qof aan dhaliilayaana ma jiro, maamul Soomaali ka jira oo aan wax ka rabaana ma jiro, ma jiro. Waxaan u taagnahay, war waxaasi waa baatil aad samaysay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo waa lagu naqdiyayaa. Cidi ku caayi mayso, cidi ku habaari mayso, cidi waxba kuu sheegan mayso, laakiin naqdiga waa inaad dabarka saarataa oo aada oggolaataa. Maxaa la ii naqdiyey? Maxaa wixii siyaasad ahaa ee aan ka shaqaynayay looga hadlayaa? Caqlida maaha. Haddaad ku fakartidna waa gardaro. Firdhiye waa la naqdiyayaa, Xasan Sheikh waa la naqdiyayaa. Nin allaale ninkii durbaan tuntay isagaa ilaaqda dalbaday. Soomaaliduna ma taqaano naqdiga. Way caayay buu ku odhanayaa, ama hebel baad cayday buu ku odhanaya. War ma caayina, waa naqdiyey. Wixii aan arkay baan ka hadlay, wixii aan arkay baan sheegay, ceeb ma aha. Waxaan kaloo baraha bulshada xalay ku arkay nin la yidhaahdo Cadaash oo ay Firdhiye kulmeen.
Cadaash waa ninka kuraastiisii la boobay. Subxaanaka yaa cadiim, oo iska aamusay oo yaabay sabab ku kalliftay kuraas garaad soo qoray iga tirtira, kuwaa ii qora, sabab meesha tiilba maa. 11 plenary baan ka qayb galay ama shirar, wallaana taa aan Lascaanood ku soo arkay aanay u dhicin. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin daawo. Daawadu Xamar ma taal, daawadu Laascaanood bay taal. Dadkii shalay meel u wada jeeday ee xabadda ridaayay saaka uma wada jeedaan. Nin waliba garaadkiisii wixii uu saxeexay ee laga tegay buu ka xun yahay. Sida anigu baanu sheegayo aan uga xumahay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhdu waa in laga faa'iidaystaa oo qofku ka faa'iidaystaa. Ninka 2 sannadood oo ku meel gaadha xildhibaan ahaa ee sheeganaya wadaadka ee fidwada akhriyaya ee garan waayey 2 sannadood baad xildhibaan ahayd, qoys kale ayaa maanta la siinayaa. Aniga ninkaasi diin iima sheegi karo, fidwadiisana ma qaadan karo. Da'da uu maanta joogana da' kursi ku dhigtaba ma ahayn. Wuxuu ahaa haddii laba qofa isqabato nin xoolihiisa ku bixiya. Ma aqaan anigu hebel weli iyo wax la yidhaahdo ma aqaan. Yacni istacajabka aan soo arkay bay ka mid tahay ninkii ummadda kala maslixi lahaa oo kursi loo boobay ku fadhiya saaka oo odhan waayey wakhtigeedii ma joogo, shalay baan ku fadhiyey, war maanta iga daaya odhan waayey ee saaka ku fadhiya. War ninka anigu diin ka dhegaysan maayo. Waa waxyaabo lala yaabo. Yacni hadda marka qofku uu waayeeloobo oo da' gaadho, khilaafka si alla siduu ku xallili lahaa da'daa faraysa, wakhtigaa faraya. Wax aan la yaabay bay iyana ahayd. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, runtu waxay tahay SSC Khaatumo way jirtaa, rukumo adag way adkaysatay. Anigu magac kale oo ka jira Laascaanood garan maayo.
Wax lagu soo tuuray bayna ahayd mu'aamarad, shirqool, burbur, hoog iyo halaag oo dhan. Wixii aan SSC Khaatumo ahayn noocaasay ahaayeen. Mana filaayo inay meel fog gaadhi karto waxa lagu soo tuuray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Firdhiye wuxuu ku jiraa iyo kooxdiisu xilli aanay taladii gaadhi karayn, laakiin mustaqbalkaa xusuusin doona maalmaha qadhaadh ee la soo maray ee Firdhiya sabab u yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Dhulbahante, Dhulbahante waxaan leeyahay aada u digtoonaada, debad iyo gudaba midnimadiinnu yaana Firdhiya kala daadin iyo kooxdiisa yar ee u ololihii deegaanka dhex taagan ka khudbaynaysa. War madax dhaqameed baa tahay, maxaa ku gey? Ma manduub baa tahay? Manduub maxaa idin geeyey goobtii doorashada deegaanka ee codka lagu bixinayay? Waa madax dhaqameedkii hadda u sarreeyey magaalada. Waa aqoon darro. Waxaa lagu mintidayaa waxani inay hirgalaan. War ma hirgelayaan. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina.